Beri u dambeysay waxaa aada la isugu diraya fariin xambaarsan axaadiis nabigu sheegay sala allahu alayh ali wasalam, oo laga yaba adi laftaada inay ku soo dhacday. Nabigu yidhi afar jirkay jira ku ridaan, afar jirkay dumiyaan, afar risiqay reebaan, afar qalbigay nuuriyaan iyo wejiga, afar wejigay nuurka ka dilaan, afar risiqay badiyaan oo fara badan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo fariin halkan uga diro qofkii fariintaas soo duubay, Ilaahay ha ka baqo. In been la sheegay waa dembi, in Nabi Maxamed laga been sheegan sal alay wasalam waa dunuubta. Qofku ku talagalana waxaa muran ka jira inuu diinta ka baxay iyo in kale. Nabigana alayh slat slam waa ka yidhi ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Ani been la iga sheegay la mid maaha been qof kale laga sheegay. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii kas iga been sheega naartu meeshu ka geli lahaa u diyaar garooba. Mar kalena wuxu ui slam man xadatha canii bixadiisin yuraa anahu kadib fahuwa axadu lkaadibiin. Qofkii iga tabiya war iyo xadiid la ii tiirinayo oo loo arka dadka yaqaana iyo ahlulcilmigu ay been u yaqaanaan, beenaalayaashuu ka mid yahay, kuwa igu been abuurtay buu ka mid yahay. Fariintaa waxaan rabaa qofkii soo duubay iyo dhammaan dadka ay gaartay ee codkaygu gaaray inaan idhaahdo fariinta dhammaanteed nabiga loo tiirinaya laba koob kooban markii laga reega been wey. Afar afartan iyo kulligood been weeye, nabigu ma dhihin sal ly slam. Waa dardaaranno Alxaafid Ibn Alqayim fi Zaadi Almacaad aakhirkiisa dardaaranno caafimaad oo qaar isaga uu yidhi, qaarna uu ka soo tabinaya rag hore oo atiba ah oo qaarkood xataa muslimin ahayn, sida ninkii Griiga hore ee Jalinios la dhihi jiray. Iyo dardaaramadii caafimaad ayaa waxaa loo bedelay been nabigaa yidhi sal ly slam. Marka ereygaa nabigaa yidhi afar jirkaa ku jirada, afar jirkaa ku dumo oo ku baabaa, afar risiqay reebaan, afar risiq baa lagu helaa, afar wejigay nuuriyaan, afar wejigay nuur ka qaadan, sheekada fariinta ee soo laalaabatay intaas afar afartaa waa been, nabigu ma dhihin sal ly salam. Waxaa labaadoo beena oo ku jira marka la aadaamaya waa hala dhegeysto. Nabigu wuxuu yidhi hala dhegeysto, wax walba hala joojiyo, qur-aanka xataa hala joojiyo. Haddaad saa samayn weydo shahaadada markii sakaraadku qabto tawxiidka ma kari doontid. Waa been, nabigu ma dhihin sal ly slam. Bal nabigu isagoo qofka aadaamaya buu nin aadaamaya intuu dhegeysta allah akbar allah markuu yihi cala alfitra, fitra saxaad ku sugantahay. Saxaabaduna aadaanku socday sheekaysan jiray fii Muwata Imaam Maalik. Cumar markuu khudbada fuulo waxay dhaheen saan isaga tukanayna markuu mimbarka fuulay assalaamu calaykum yirahdaan salaada joojin jiray. Inta muadinku aadaamayana waan sheekaysan jiray, marka aadaanka dhamaadana waan aamusi jiray. Tan la leeyahay haddaba shahaadada kari maayo, aadaanka in la ajiibo iyo in la dhegeysto sunna way, waajib maaha. Sunnadaa laga tegay baa tawxiidka lagu seejinayaa been wey. Qaacidada sharcigana ma ogola, Nabi Maxamedna ma dhihin sal ly slam. Waxaa kamid oo been uu xambaarsan yahay waxaa la yidhaahdo zaytuunka 70 cudur buu daawo ka yahay baa nabigu yidhi, waa been, nabigu ma dhihin sal ly slam. Waxaa kaloo ku jira nabigu wuxuu yihi rumaanka xabad kastaba ininka iyo midho kastaba inin kastoo ku dhex jirta midhahaba biyo jannaa ku jira, iyana waa been, nabigu ma dhihin sal ly slam. Waxaa ka run ah nabigu dadka wax iga gaadhsiiya balliquu canii walow aaya buu yidhi, iyo nabigu wuxuu yidhi xabad sawdadu shifaaun min kulli daa'in ila saam. Labadaa kelmadood ma ahaane fariintaas soo noqnoqotay waxaa ku jira o dhan kadib iyo been wey. Kulluhaa been abuurasho nabiga laga been sheegay wey. Qofka duubayna ha ka toobad keeno. Waxaan rabaa weliba inaan raaciyo qofkaas soo duubay been badan buu soo duubaayo WhatsAppyada soo dhigaa codkiisa. Maanta mid kale aan dhegaysanayo isla codkii ah, qofka ma garanayo anigu, oo iyada axaadiis been ay ka buuxaan. Qofkaasi Ilaahay ha ka boqo. Xataa qof carabiga si fiican u kicin yaqaana ma aha. Sadaqa jaariya ha ku soco, sadaqata jaar buu leeyahay, jaar waa deris. Tan dambe aan sheegaya markuu leeyahay xataa saxaabiga Abu Dhar buu magaciisa kari laaya. Qofku hadduusan wixii garanaynin wax yar ood hubto baa dadka loo sheegaa khayrka, laakiin adna inaad islugoyso oo isdambaajiso khalqigii muslimka Ilaahayna dambaajisaay ma banaana. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, fariinta waxaan rabaa munaasabadan de khayr bay doonayaan dadku. Nin walba siifidii baa laleeyahay ku ag fadhiyeen, markaasuu nin walba 20 beentii usii gudbinayaa dadka. Qofkaa dambaajinaya dadka kas kastoo loo dira dembigeeda qayb buu ku leeyahay, isna Ilahay ha ka yaabo. Dadkan waxaan rabaa inay ka fiirsadaan waxyaabaha ay gudbinayaan intaynan tabin, intay ummaddu lagoyn lahayn iyana dambaabi lahaayeen. Inaad noqoto shaydaan, shaydaanku mid ku rarto iyo beenaalayaashu kay rartaan ha noqonina. Haddaan usoo laabto su-aasha.